Nidaamka hadda jira ay garwadeenka ka yihiin saaxiibadii hore ee Simad, marna aqoon-yahanadii talada ka soo galay dhinaca qalinka iyo sabuuradda, 3 sano oo ay wadaag ku ahaayeen talada, hadda waxaa gabaabsi ku dhow xukunka Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo aan la kulmin mucaarado u dhiganta ama xitaa u dhow abaabulkii ay kursiga hanashadiisa usoo galeen. Sidoo kale waxay ogyihiin kuwa talada dhammaysan doona bedel la'aan haddii aan daadka ololaha doorashooyinku kala reebin. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Soomaali ah dhammaysto ama xitaa uu dhoweeyo xukunkiisa. Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Simad iskala yimid waxay soo laabeen feelal badan oo ay ku guuleysteen uguna guuleysteen sidii ay rabeen. Haddase waxaa la taagan yahay kala reebtadii. Waxaa dhowaan bilaabanaya ololaha doorashooyinka dalka oo haddaba ay iyagu sii dhiseen guddiyo doorasho. Dhanka mucaaradka kama jirto saameyn weyn oo gaarsiisan heer ay diidaan xubnaha doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka ee dhowaan ay magacowday xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Aqbalid baarlamaan ayayna sidaasi ku heleen guddoonka doorashooyinka. Hadda ma taagno aqbalidda mucaaradka ee guddigan go'aamin doono doorashooyinka labada heer dowladeed ee dalka. Waa jiri karaan doodo ka imaan kara dhinaca bulshada, waxaase xusid mudan in dhammaan maamulada dalka ay ku leeyihiin labada gole ee baarlamanka xubno mataliyaal ah. Waa haddii ay suuqa soo gasho dood la xiriirta maqnaanshiyaha Puntland iyo Jubbaland. Kiiskaas waxa uu egyahay mid aan saameyn doonin xukuumadda. Nuuca guddigu weji walba uu lahaadaba, kiiskaasi waa uu soo xirmay. Shariif Sheekh Axmed oo la tuunsanaa inuu yahay ninka ugu madaxa fiiqan mucaaradka ayaana si dadban u aqbalay guddiga iyo nuuca doorashada oo uu qirtay in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, kadib markii la eego abaabulka iyo jilaabashada dhalinyarada ee uu caasimadda ka bilaabay xisbiga Himilo Qaran uu garwadeenka ka yahay madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waa isku sii tasho tabar aad ku diidi karto daadka socda ma hayside. Marka la eego tallaabada uu qaaday Shariifka oo Muqdisho ka bilaabay ololo weyn oo markaasi dib ugu dhisayo xisbigiisa Himilo Qaran. Farmaajo, Ina Cabdishakuur, Khayre iyo Shariifka qudhiisa ayaa diidmo carabka aan dhaafsiisanayn marar badan daaha gadaashiisa kasoo tuuray, laakiin uma badno inuu saameyn doono shaqada Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona labadaasi ninba bays ka dhigtay loo joojin maayo. Wax badan ayay usoo isticmaaleen kaarka u joojin la-aanta oo guul kusoo dhammaaday. Haddase waxaan eegi doonaa nuuca natiijada ay ku biyacabi doonaan haddii doorashada oo aan iyaga gaar u ahayn u isticmaalaan kaarkoodii jiiritaanka jidkooyada mucaaradka.